Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaha shabakadda Miisaan ee magaalada Hargeysa. Maxay tahay danaha uu Maraykanku ka leeyahay dowladda yar ee saboolka ah ee ku taalla Bariga Afrika, dadkeeduna ay ka yar yihiin 5-ta milyan, islamarkaasina aan lahayn suuq dhaqaale oo dowlad Maraykan oo kale ihi ay usoo hungurooto? Maxaase dana oo faa'iida ugu jira Somaliland in ay la macaamisho Maraykanka? Ma ku heli doontaa jawharadda ugu weyn ee u raadinayso dowladnimadeeda ee ka dhiman, ee ah inay aqoonsi ka hesho caalamka intiisa kale? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa igala faalloonaya, islamarkaasina aan wax ka weydiiyey, aqoon-yahan Cabdinaasir Timoweyne oo igula sugan istuudiyaha shabakadda Miisaan. Aqoon-yahan, soo dhowo. Marka koobaad, si guud haddaynu eegno, maxay tahay danta Maraykanka ugu jirta inuu maanta Somaliland yimaado oo xidhiidh military iyo mid dhaqaaleba uu la sameeyo? Maxayse tahay faa'iidada ay Somaliland ka heli karto arrin?
Waa mahadsan tahay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, Maraykanku danaha uu Somaliland ka dhex arkay waxa weeyaan waa dano geopolitics ah, waa siyaasadda juqraafiyadeed. Araaraha iyo ra'yada ay dadku ka qabaan way fara badan yihiin, laakiin ra'yiga ugu macquulsan waxa weeyaan Maraykanku wuxuu halkan usoo degayaa oo uu arrimahan Somaliland uu ugu lug leeyahay waxa weeyaan wax loo yaqaano China containment, inuu wadanka China ka hortago weeyaan. Somalilandna waxa weeyaan dan baa ugu jirta. Arrinka ugu weyne waxa weeyaan ay Somaliland daba cararaysaa, ay doonaysaa inay xaqiijisaa, waxa weeyaan inay aqoonsi hesho. Marka wadadii bay ayay ku taagan tahay. Waxa muhiima markaas aynu u fahanno inaynu eegno bal hadda political backgroundka waxa weeyaan labada dal, inaynu eegno Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanku xilligii dagaalkii qaboobaa Geeska Afrika waxa weeyaan waxay ku hirdami jireen wadanka Ruushka ayay ku hirdami jireen oo isku haysteen oo proxy war ayaa ka jiray. Marka waxay ahayd tiyaatar ay isku dagaalaan labada dowladood ee waaweyn ee siyaasadahoogu ay ku dhex hirdamaan ayay ahayd. Laakiin xilligii markii dagaalkii qaboobaa dhammaaday Ruushka laga adkaaday, wadanka Maraykanka waxaa u bilaabmay xaalad cusub marka la yidhaahdo xilliga loo yaqaano post Cold War. Waa xilligii dagaalkii qaboobaa dhammaaday ee wadanka Ruushka laga adkaaday. Marka afar baynu u qaybin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan Maraykanku markuu dhammaaday dagaalkii qaboobaa wuxuu u soo laabtay dhinaca, yani wuxuu bilaabay markaas saameyntiisii wadamada Geeska Afrika iyo wadamada caalamka oo dhan ee ahayd inuu fidiyo mabdi'iisa loo yaqaano liberalka, liberal democracyga wax loo yaqaano. Marka liberal democracy markuu bilaabay wadanka Maraykanka, isagoo markaa dee dhex marinaya wax loo yaqaano humanitarianka iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha isagoo dhex marinaya, Maraykanka waxaa ka hor yimid markaa dee waxa weeyaan bulshooyinkii uu rabay inuu saameyn ku yeeshaa ka hor yimiday oo wadamada Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika intaba le, waana labada ugu wanaag ugu muhiimsan, ugu waaweyn bay ahaayeen. Marka Soomaaliya markuu dagaalku ka dhacay oo ay burburtay, uu soo farageliyey, deetana waxa weeyaan uu ku fashilmay oo dagaal baa lagala hortegay. Wixii la odhan jiray markaa Somalia Hope Restoration, soo rajo soo celinta Soomaaliya, waa kii ku fashilmay. Marka waxa dhacay, Maraykanku markaa wuxuu isku dayey inuu hab kale u dhex galo wadamada Geeska Afrika, wax loo yaqaano APCA ama African Peace and Security Architecture wax loo yaqaano, oo inuu Afrika iyada yidhaahdo waxa weeyaan Africa ay idinku problemkiina xaliya, taasoo aan sidaa ahayn caadiyan, laakiin ay tahay Africa danaha aan ka rabo iyadu ha ii fuliso oo iyagu ha ii fuliyaan, ay ujeedada saxdii ay tahay. Waxaa ka mid a wuxuu adeegsaday markii dambe IGAD oo kale uu Soomaaliya iyo Ruwanda u adeegsaday, iyo AMISOM uu Soomaaliya u adeegsaday, iyo wax loo yaqaano UNMISS oo u adeegsaday Suudaan oo kale ka mid ahaa. 2000 markii lasoo gaadhay waxa bilaabmay wax loo yaqaano, wuxuu bilaabay counter terrorism and piracy, la dagaalanka argagixisada iyo wax loo yaqaano burcadbadeeda ayuu bilaabay. Marka wuxuu sameeyey wax loo yaqaano Operation Enduring Freedom iyo kan maanta ciidamadan maanta raba inay sameeyaan dhoolatuska aad ii sheegaysay ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Combined Joint Task Force baa la yidhahdaa. Waa ciidamo loogu talagalay in ay danaha Maraykanka ay fuliyaan oo jooga Geeska Afrika oo la rabo in lagula dagaalamo waxa loo yaqaano islamismka iyo wax loo yaqaano burcadbadeeda oo imika dee dhammaatay in lagula dagaalamo. Marka taariikhdu markay haddaba soo gaadhay 1900 2017-kii, markay taariikhdu soo gaadhay, Maraykanka waxaa bilaabmay dibudhiciisyaa bilaabmay, waayo ha Afrika iyo caalamka oo dhanba, waayo waxaa soo kacay awoodo. China kor u soo kacday markaa oo xulafo leh laftigeegu baa kor u soo kacday labadii kun iyo markaa Geeska Afrika iyo dee labadii ugu muhiimsanaa, saddexdii qaybood adduunka ugu muhiimsanaa Maraykanka, Geeska Afrika, Aasiya iyo Yurub, labadiiba waxaa kaga soo baxay Ruush baa kaga soo baxay Yurub, Yurubta bari waxaa ku soo baxay China. Gobolkii Geeska Africana waxaa ku soo baxay Dr Abiy Axmed, Ethiopia, oo uu ka dhacay revolution. Marka Ethiopia wadar dagaal baa ka socday, Ukraine dagaal baa ka socday. Waa laba arrimood, waa laba meelood oo ay great powerska caalamku waxa weeyaan ay ilaashadaan weeyaan. Marka maadaama Gees Afrika oo dhan markaa uu lumiyey, iminka gacan ku hayntii waxaa kala wareegay China kala wareegay. Iminka dhaqaalaha ganacsiga China iyo Afrika dhex mara waa 460 bilyan oo dollar sanadkii, halka Maraykanka uu ka yahay qiyaastii 64 bilyan oo dollar. Imse jeer buu ku jibaarmayaa? Saddex jeer malaha ka badan.
Waayo Cabdinaasir, maxaynu odhan karnaa waa maxay sababta uu saameyntiisii Afrika u lumiyey Maraykanku? Maxayn ku tilmaami karnaa arrinka?
Maraykanku saameynta wuxuu ku lumiyey waa waxa weeyaan wax loo yaqaano waa liberal democracy-ga uu eryanayo, oo imika tusaale ahaan oo kale gabadhii la odhan jiray waa ambassadorkii u fadhiyey midowga Afrika, u fadhiyey midowga caalamka ama Qaramada Midoobay u fadhiyey, siday sheegtay kulankii ugu dambeeyey Afrika uu la yeeshay Maraykanku way ka xanaaqday. Afrika inteeda badan way ka xanaaqday because waxyaabaha uu rabo inuu la qabto waxbuu ku bedelanayaa, waa uu dictate garaynayaa. Laakiin China arrinkaa way ka duwan tahay. China without condition, bilaa shuruud ayaa waxay rabtaa inay wadamada ay la shaqaynayso, ay xidhiidhka la yeelanayso ay ku yeelato. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay dimuqraadiyaddii hagaaji, liberaalkii hagaaji, xuquuqda maxay hagaaji, dhaqanka iyo diinta ayuu faragelinaya. Laakiin China iyadu waxba kuma waxa weeye iyadu shuruuda ma duldhigaysa, iyadu shuruuda ma duldhigayso. Marka wuxuu ku lumiyey markaa arrintaa kow, laba, China kor u soo kacay oo awood buuxda yeeshay, saddex, iyo dagaalka uu kula jiro Islaamka uu kula jiro. Sida waxa weeyaan Islaamku maanta uu ka horjeeda wadanka Maraykanka arrimo la xidhiidha arrimaha Falastiin iyo dagaalada uu ku qaado wadamada Islaamka. Marka afartaa arrimood ayaa waxa weeyaan soo dedejiyey, iyo qodobka afraad oo ah wadanka Ruushka oo isaguna failgareeyey siyaasadii Maraykanka, oo tijaabo u ah wadanka China sida wadanka Ruushka ula dhaqmay sida wadanka Maraykanka. Tusaale ahaan waxa weeyaan markuu laba nin oo isxoog leeg oo laakiin kala baqaya, waxaa laga yaabaa si uu kani u ogaado kani siduu yahay waa inuu wax qof kale u diraa, yaraantii markuun carruurta ahayn oo kale, basaasoo kale, yacni uu la dagaalamo oo uu ku dayo. Marka kaasaad ula legdanto buu eegayaa. Marka Ruushka dagaalkan Ukraine uu ku qaaday laftigeega waxa weeyaan isaguna saameyntii Maraykanka hoos buu u dhigay. Marka Maraykanku maanta uu yaaban yahay. Somaliland markaynu nimaadno, backgroundkeeda horta markaan eegno, Somaliland is not easy country. Somaliland wadan fudud maaha, waa wadan waxa weeyaan qarsoon, waa diamond qarsoon, waa diamondta qarsoon ee ku taalla Geeska Afrika iyo Afrika ku taalla weeyaan. Waa wadan dimuqraadiya, intaas oo madaxweyne ay iska dhaxleen, intaas oo doorasho qabsaday, nabadgelyo ah, dowlad leh. Waxaana had iyo goor Somaliland waxay u dhaqantaa qaab dowladeed ayay u dhaqantaa, dowladna way tahay. Shuruudihii dowladnimo ay lahayd intay buuxisay ayaa imika waxay guranaysaa midhaheedii dowladnimay guranaysaa. Waxaa ka dhaca waxay haysta dimuqraadiyad aanay Geeska Afrika inteeda badani aanay lahayn. Jabuuti oo keliya bal soo qad, shan madaxweynaha iska bedelay intuu madaxweynaha Jabuuti xilka hayay uu fadhiyey wadanka Somaliland iska bedelay. Etoobiya way gubanaysaa, dee dhibaata ka socota. Suudaan dhibaata ka socota. Waxa weeyaan marka
Waayo professor, marka aynu isbarbar dhigno hadda Somaliland iyo Jabuuti, Maraykanku waxa uu joogaa Jabuuti, saldhig ayuu ku leeyahay, inagoo og inay Jabuuti ay tahay dowlad kaligii talis uu haysto muddo dheer weliba. Somalilandna arrimaha dimuqraadiyadda meesha ay ka gaadho Geeska Afrika oo dhan lagu ammaano. Marka Maraykanku ma siin karaa ictiraaf Somaliland isaga oo ku tixgelinaya sida ay u ilaalisay ama ay u soo dabaashay dimuqraadiyadda?
Waxay noqonaysaa Somaliland iyadoo istaahisha una qalanta in la aqoonsado oo sida u weyn oo u qiimo badan oo contribution weynna kule Geeska Afrika iyo caalamka, nabadgelyada caalamka iyo Geeska Afrikaba u leh. Waa saad sheegtay ee aqoonsi ma haysato, laakiin waxa weeyaan Somaliland markay wadamadu rabaan inay ku aqoonsadaan, waxa jira, ma jiro sharci lagu aqoonsado dadka oo u fasaxaya in la aqoonsado. Sharci diidayaa wuu jiraa marka qaarkood. Sharcigii diidayeyna Somaliland way dhaaftay oo shuruudihii lagu aqoonsan lahaa way haysataa. Laakiin waxa weeye ma jiro sharci cid aqoonsanaya, laakiin waxaa jira un wax loo yaqaano waa power iyo interest. Waxa weeyaan hadduu Maraykanku u arko dan uu ka arko halkaa, waxa weeyaan uu u aqoonsan karaa. Laakiin waxaa jira arrimo kuwa ka waaweyn oo ay ka mid tahay Somaliland inay tahay waddan muslina. Bal compare garee oo garab dhig South Sudan. Somaliland taariikh bay leedahay ka duwan South Sudan ka duwan, oo waxay ahayd maxmiyad uu gumaysto wadankii Ingiriiska la odhan jiray oo xuduudihii ay reer galbeedku dhigeen leh, dowladna leh. Intaasoo sannadoodna waa lasoo tijaabiyey. Waa maxay sababta Suudaan loo aqoonsaday oo South Sudan loo aqoonsaday oo aan taariikh hore lahayn oo looga jaray weliba wadankii ay ku jirtay ay ka midka ahayd baa laga jaray? Lambar laba, Somaliland waa wadan muslim ah, haddana Soomaaliyeed oo Soomaaliya weeyaan. Marka Somaliland haddii la aqoonsado iyo wadamadan waxaa loo yaqaano jasiiradda Soomaalida, waxay kordhinayaan awoodda Islaamka ayay kordhinayaan. Waxay jaar leeyihiin meeshii wadanka Maraykanku ilaashanayay, dadka keliya la jaarka ah Bariga Dhexe iyo Gulf, waxa weeyaan wadamadan Khaliijka ee saliidda ka soo saarto ayuu ilaashadaa, Bariga Dhexena wuu ilaashadaa. Marka cidda keliya ee Geeska Afrika degan ee la jaar ah dhulkaasi waa Soomaali. Soomaalidana maaha dad la carbin karo, maaha, waa dad muslima. Waxaanay biirinayaan awoodaha Islaamka muslimka ee Maraykanku uu hor joogo ee uu rabo de inuu yani uu ka dhigo wadamo liberaal ah. Marka sababtaa darteed ayaa waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland hortaagan, laakiin way buuxisay shuruudihii iyo waxyaabihii lagu aqoonsan lahaa, waanay ka wanaagsan tahay wadamo fara badan oo Geeska Afrika ku yaala oo lala macaamilo. Tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya dee maaha dowlad caadiya, waa failed state ba, waa qaran fashilmay, halka Somaliland ay ka tahay qaran jira laakiin aan aqoonsi un haysanin.
Waayahay Cabdinaasir, maxaa ka dhigay dowladda Etoobiya mid muhiim ah oo ay isku laayeen dowladihii ugu waaweynaa dunida?
Etoobiya muhiimad weyn bay ugu fadhidaa wadanka Maraykanka ayay ugu fadhidaa. Etoobiya taariikh bay leedahay. Marka la eegayo xidhiidhka Maraykanka iyo Etoobiya, wuxuu soo bilaabmay xilligii Xayle Salaase soo bilaabmay. Xilligaa intii ka horeysay boqortooyadii muxuu ahaye Solomon Empire la odhan jiray xidhiidh lamuu lahayn. Xilligii Xayle Salaase ayuu xidhiidh la yeeshay. Marka ilaa laga gaadhayo, wuxuuna iska ilaaliyaa had iyo goor Etoobiya in laga dhex galo oo cid kale kala wareegto. Arrimuhuna waxa weeyaan Etoobiya waa wadanka keliya ee Kristan ah ee ku yaala Geeska Afrika. Inkastoo iyaduba ay tahay Eritrea de Christian ay tahay, haddana dhinacan Geeska Afrika dadka ugu badani waa Soomaali weeyaan. Soomaali dad muslina weeyaan oo aan si fudud u raaci karin fikradaha shisheeyaha, aan aada u raaci karin. Waa sababtii xilligii Ruushka ama Midowga Suufiyeed uu joogay Soomaaliya iyo Etoobiya uu Soomaaliya uga doorbiday Etoobiya inuu caawimo fara badan siiyo oo taka badan Soomaaliya uu siinaya ah, oo ah in mabda'a shuuciga aan Soomaalida laga wada dhaadhicin karaynin, laakiin ay fududahay inay Etoobiya mabda'aas qaadato. Marka Etoobiya oo wadan Kristan ah, number one, Etoobiya waa wadan soo jireen ah oo taariikh weyn oo dowladnimo ah leh weeyaan. Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa wadanka keliya ee waa gumaystaha keliya ee madow ee wax gumaysta weeyaan. Etoobiya gumaystaha keliya ee wax gumaysta. Tusaale ahaan oo kale, xilligii la qaybsanayay Africa, qaybsigii Africa, Etoobiya way ka qayb gashay. Inkastoona doodaha way ka qayb gashay, waxaanay ku dooday in Wadamo shisheeye, dowlado shisheeyo fogfog intay soo duuleen ay Afrika qaybsanayaan in iyadu uga xaq badan tahay, waana sababta loo siiyey kilinka shanaad ha Ogaadeniya, Hawd Reserve, Hawdan Reserve Area, dhulkii la odhan jiray Soomaalida iminka ay haysato, waa sababta loo siiyey. Marka dowladnimada waa wadan xadaarad fog oo qoto dheer oo dowladnimo ah leh, kana xadaarad fara badan xagga dowladnimada wadanka Maraykanka. Teknolojiyadunba Etoobiya lagu dhaafay ee Maraykankan 200 oo sano jira, iyaduna waxay jirtaa dhowr kun oo sannadood bay jirtaa. Marka waa wadan waxa weeyaan fulin kara arrimaha, u fulin kara arrimaha Geeska Afrika iyo Afrikaba ay ka leeyihiin wadamada reer galbeedku. Laakiin imika waxaa kaga soo baxay Abiy Axmed baa kaga soo baxay oo waxa weeyaan dee eryey oo waxa weeyaan xidhiidhkiina ka goosto, xidhiidhkooga imika ma fiicna. Saa daraaddeed inuu Etoobiya gacan ku haynteeda waayaa dhaawac weyn ayay ku tahay, waana sabab ka mid ah sababaha uu waxa weeyaan Somaliland ugu soo janjeersaday ee uu ugu soo hanqal taagay inuu xidhiidh la yeesho, because Jabuuti oo uu joogaa haddii uu Etoobiya waayey kuma filaanayso. Wuxuu u baahan yahay markaa inaanu Etoobiya ka agdheeraanin oo uu ka agdhowaado Etoobiya. Xidhiidhka Maraykanku la leeyahay waxa uu go'ay xilligii Xaylamari, maxaa la dhahdaa, Xayle Salaase xilka laga tuuray ee dowladdii Dhargigu ay la wareegtay. Dhargigu markaa dowladdii Mingiste Xaylamaryan Maraykanka way eriday, waxaana xidhiidh la yeelatay wadanka Sovietka xidhiidh la yeelatay. Halkaa Maraykanku waxyaabaha adduunyada taariikhdiisa ku jira ee uu ka calaacalo ee uu aadka uga cabaaday waxaa ka mid ah xidhiidhka Etoobiya iyo Sovietka ay la yeelatay ee Maraykanka meesha laga saaray. Waxa kaluu waayey waxa loo yaqaano Eritrea. Eritrea oo laftigeeda uu joogi jiray uu ka eriyay, maxaa la dhahdaa, Mingisti uu ka eriyey. Marka Etoobiya markii Mingisti laga eriyeyna isla markiiba waa ka xidhiidh la samaystay dowladdii Etoobiya ee taageeray qoladii TPLF la odhan jiray ee waddanka Etoobiya haysan jirtay. TPLF-ta markii xilka laga tuurayna waa adigii ogaa wixii uu ku sameeyey dowladdii Abiy Axmed, sidii uu u isticmaalay waad ogeyd. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu diidayey, uma kala duwana TPLF iyo Abiy Axmed, laakiin waxay u kala duwan yihiin hadba xidhiidhka ay la yeelan karaan. Manaaficda kale ku jira Etoobiya waxa weeye, Etoobiya waa center of power, waxa weeyaan waa xudunta awoodda ee Geeska Afrika. Wadanka Etoobiya gacanta ku qabta wuxuu gacanta ku qabtay Geeska Afrika oo dhan. Maxaa yeelay markii waana sabab waxyaabaha laga shaqeeyey, yani in awoodda Etoobiya kor loo qaado, waa waxyaabaha Soomaaliya loo dhisi waayey, waayo Soomaaliduba Itoobiyaanka ka adag, iyadana waa laga ilaaliyey. Marka Etoobiya ciddii gacanta ku dhigtaa waa cidda keliya, waa cidda Geeska Afrika gacanta ku dhigaysa iyo waxa weeyaan iyo Afrikaba, because laba arrimoodba. Kow waxa weeyaan waa wadan dowlad guun ah leh oo dowladnimada aada ugu wanaagsan. Laba, waa wadan populationkiisu aad u fara badan yahay xagga tradeka iyo ganacsiga marka la eego. Waa wadan populationkiisu badan yahay oo 120 milyan lagu qiyaaso. Marka xagga ganacsiga laftiga marka la eegayo Geeska Afrika oo dhan, dee waxa weeyaan waxa ka badan inta Etoobiya ku nool, amaba way isleegyihiin, waa u dhigmaan. Waa xagga dhaqaalaha iyaduna iyo tradeka weeyaan. Number two, wadamada Geeska Afrika waa inta badan waa wada Muslim. Wadanka keliya ee inkastoo Etoobiya ay Kristan tahay, ay Muslim taho, Muslim ku badan yahay, haddana wadanka waxa haysta awoodda Kristanka haysta. Marka si loo gaadho danaha laga leeyahay Bariga Dhexe laga leeyahay, waa in ciddii Bariga Dhexe inay maamusho doonaysaa waa inay maamushaa Geeska Afrika. Cidda Geeska Afrika inay maamusho doonaysaana waa inay Etoobiya gacanta ku haysaa. Etoobiya saasay muhiim u tahay.
Waayahay, markaan Somaliland nimaadno, Somaliland maxay ugu tahay muhiim Maraykanka?
Somaliland waxa weeye laba arrimood bay muhiim ugu tahay. Mid waxa weeyaan waa strategic position. Somaliland waxay ku taallaa meel muhiima ayay ku taallaa. Somaliland waxay ku taallaa oo ay leedahay badda loo yaqaano Gulf of Cadan waa Gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeed waa geedka laga galo Badda Cas. Badda Casna waa geedka laga galo Baabulmandab, waa geedka laga galo Kanaal Suweyska. Kanaal Suweysku waxa weeyaan waa geedka laga galo badda Mediterraneanka loo yaqaano laga galo. Marka waa marin muhiim ah weeyaan. Marka cidda doonaysa inay maamusho waxa weeyaan Kanaal Suweyska, inay saameyn ku yeelato, waxa weeyaan waa inay saameyn ku yeelato badda Cadan ama Gacanka Cadmeed, waa inay saameyn ku yeelataa. Qodob labaad oo muhiima ayaa isaguna jira. Somaliland waxay jaar la tahay oy lug ku yeelan kartaa waxa loo yaqaano labada conflict ee ah webiga Nile iyo Kanaal Suweyska. Iyana laba conflict oran waa webiga Nile oo uu khilaaf ka dhexeeyo, khilaaf ka dhex abuura wadanka Masar iyo wadanka Etoobiya. Maraykankuna wuxuu saaxiib leeyahay oo ilaashadaa Masar, saaxiib buu leeyahay. Maraykanku waa inuu sugaa amniga wadanka Egypt, waa inuu sugaa, waayo Egypt waxay ilaalisaa amniga wadanka Israa'iil bay ilaalisaa. Sidaa daraaddeed Etoobiya oo khatar ku ah oo u aragta Egypt khatar biyaheega inay ku tahay ayay Somaliland ay jaar la tahay. Marka meel muhiimay ku taallaa. Qodobka kale isagana muhiimka waxa weeye, Somaliland waxay ku taallaa badda ay ku taalle la yidhaahdo Gulf of Cadan ama Gacanka Cadmeed. Waxa weeyaan waa meel laga ilaashado ama jaar la ah waxa weeyaan wadamada Carabta ama wadamada Gulf countrieska, Gulf gacanka cad, muxuu ahay, wadamada Gulf countrieska loo yaqaano ee Bariga Dhexe ee Khaliijka ee saliidda leh. Waa meelaha uu ku dagaalamo Maraykanku ee uu ilaashado. Kow, Maraykanku
Marka uu saldhig uu ka ilaalin karaa iyaga laftigooda.
Halkaa waa inuu ka ilaashadaa, ha, waa inuu areada ka dhawaadaa, areada saliidda soo ilaashado Bariga Dhexe iyo wadamadaas Khaliijka soo ilaashado. Waa in uu joogaa meel u dhow, because Jabuuti waa la joogaa oo Shaynihiina wuu joogaa. Muxuu ka ilaashanayaa markaa? Saliidda ayuu ka ilaashanayaa. Saliidda wuxuu ka ilaashanayaa wadanka China inuu lug weyn ku yeesho wadamada Bariga Dhexe. China xiriirka uu la leeyahay ee saliidda uu ka iibsado wadamadan Carabta 24% buu ahaa 2017kii. Maanta kor buu u kacay ilaa 30% haddaanu ka badnaynba ayuu ku dhow yahay. Marka Maraykanka cabsi baa soo fuushay, ayaa soo food saartay.
Somaliland gudaheeda laftigeeda waxaa ka jira xiisado siyaasadeed. Kuwaas ma saameyn karaan in xidhiidh caalami ah iyo heshiisyo caalami ah ay hesho oo ay hore usii tallaabsato xiisadahan dhexdeeda ka jira? Markaynu eegno arrinta Laascaanood, markaaynu eegno doorashooyinka oo dib u dhacay, marka aynu eegno arrimahan hoose ee dastuurka iyo ku saabsan ee wax wada qaybsiga Somaliland, waxyaabahaasi wax ma u dhimi karaan in Somaliland ay dowlad shisheeye oo quwadaas oo kale leh ay xidhiidh wanaagsan la samayso?
Waxay isku waafajinaysaa horta ta Soomaaliya Somaliland. Soomaaliya marka horeba Somaliland way cadaysatay inay tahay wadan gooni isku taagay, madax bannaan, xorriyadiisii 1960kii 26 June dib ula soo noqday. Arrinkaa way caddaysay Somaliland, mana qariso, adduunkao dhanna way u sheegtay. Marka loo yimaado sida ay isku waafajinayso Somaliland Maraykanka danaha uu ka leeyahay iyo iyadu danaha ay ka leedahay isku waafajinaysana, waxa weeye ay uga dhaadhicin lahayd dee inuu aqoonsado ya waddanka Maraykanku ma eego xidhiidh caalami iyo wax caynkaasa ma eego. Waddanka Maraykanku wuxuu eegaa waa labo, waa power iyo interest. Waa labada anshax kaliya jira, waa power iyo waxa weeyaan iyo interest, waa labadaa weeyaan, waa awooddii iyo dan weeyi. Marka Soomaaliyana ma eegayo, cid kalena ma eegayo. Dantiisa waddanka Maraykanku meesha ay ku jirto waxa weeyaan u galaa. Hadduu u arka markaa Somaliland inay isaga dani ugu jirto inuu aqoonsado, wuu aqoonsanayaa, uma joojinayo. Waayo wakaa ka gooyey, laga gooyey South Sudan ba laga jaray, Sudan laga jaray. Dhinaca marka loo yimaado Somaliland khilaaf ka jira ee arrinta Laascaanood oo kale, Iyo madaxweynaha oo uu dhammaaday xilkiisii, inkastoo loo kordhiyey, iyo arrimaha khilaafka dastuuriga ee waddanka ka jira, waxyaabahaasi inay wax u dhimayaan iyo in kale marka la eegayana, waa sidaasoo kale oo waddanka Maraykanku wadamada soo koraya iyo wadamada underdevelopment countrieska loo yaqaano baa lagu gumaystaa waxaan dimuqraadiyadda loo yaqaano. Laakiin Maraykanku hadba say ugu caano badinayso ayuu isagu sameeyaa. Dadka wadanka joogo dhan hadduu xasuuqo, laakiin yani wadanka Somaliland hadduu xasuuq ka dhaco, hadduu ka dhaco xasuuq, laakiin wadanka Maraykanku uu arko dantiisu inay wadanka ku jirto Somaliland, uma joojinayo taa, weliba kor buu uga ridayaa xabadda. Tusaale ahaan oo kale, Egypt soo qaada, Masar. Masar waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday, waxaa la riday madaxweynihii dictatorka ahaa, Maxamed Mursi baa la doortay. Waad ogeyd, Maxamed Mursi baa jeelka la geliyey, kii kalena jeelka laga soo saaray. Dadkii Akhwaan Muslimiinka ee helay dimuqraadiyadda ku helay, codka ku helayna, ee mudaharaadayeyna waa la laayey. Intaasoo kunoo qof baa la dilay, intaasoo kunoo qofna jeelkaa lagu guray. Waxaa dembi laga dhigay intii Maxamed Mursi ku mudaharaadaysay 100kii qof ee la dilay ayaa isaga dembi looga dhigay. Soo ma aragtid? Hadduu Maraykanku eegayo dimuqraadiyad iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah iyo xuquuqul insaan iyo uu eegi lahaana, wuxuu eegi lahaa Israa'iil iyo Falastiin dhibaatada ka dhexaysa uu eegi lahaa. Wuxuu eegi lahaa Ciraaqdii uu weeraray ee uu tooska u galay buu eegi lahaa uu ixtiraami lahaa. Wuxuu ixtiraami lahaa Liibiyadii uu weeraray, ilaa imika aanu dowlad wanaagsan u dhisin buu ayuu eegi lahaa. Marka waxa weeyaan waa laba arrimood uun waxyaabaha ay ugu daba dhabaraan, ay ugu daba dhuuntaan xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha. Waa inay ku abuuraan platformkii ama salaankii laguu soo mari lahaa. Waa in laguu sheegaa awaamir, awaamirtaasina ay noqdaan waxyaabo wanaagsan: dimuqraadiyadda ilaali, xuquuqul insaanka ilaali, doorashada ilaali, waa kan kale, waa si aad u baratood u caqbasho oo loo helo waxyaabo lagula hadli karo. Laakiin waxyaabo xaqiiqa maaha. Haddii Maraykanku uu arkayo dantiisa ka dhex arkayo Somaliland, ama waqtigu ha ka dhaco ama dimuqraadi ha ahaato ama yaanay ahaanin, uu wadaya. Jabuuti ba uu jooga, ma dimuqraadiyad baa ka jirta Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle meesha soo fadhiyo, shan madaxweyne Somaliland intay iska bedelayeen keligii jooga, macaaridna aanu jirin. Waaba Somaliland oo maanta dimuqraadi oo macaaridku say doonaan u hadlaan, saxaafaddu ay madax bannaan tahay, waxa weeyaan ahna Geeska Afrika waddanka ugu dimuqraadiyadda badan leh.
Waayahay, aad baad mahadsantay Cabdi. Intaas ayaa saaxiibayaal kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn kooban oo aynu ku eegaynay booqashadii dhowaan ay ciidamada Maraykanku ku yimaadeen magaalada Berbera iyo xidhiidhka uu la samayn karo Somaliland iyo macnaha ay u leedahay in xidhiidh uu la sameeyo Maraykanku Somaliland iyo Maraykanka macnaha ay ugu fadhido labadaba. Waxaana igala faaloonayey aqoon-yahan Cabdinaasir Timoweyne oo inta badan u dhown daloola arrimaha geeska, gaar ahaan Somaliland. Halka aad nagala socotaana waa shabakada Miisaan, waxaana nagaga xiran tihiin bogagga kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo akoonada kale ee aanu ku leenahay baraha bulshada.